Allahi calaykum, Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo weliba wararkeenii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga. Kaalayo warbixinadii ugu dambeeyey iyo weliba kooxdaada maxaa laga qoray suuqa kala iibsiga. Xubinteenii goosgooskana qeybta dambaan idinkugu hayaa. Inta badan kooxuhu wararkoodu waa heli doontaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Kiin baa ugu waaweyn wararkeena caawa aad ku daawan doontaan. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe. Ma sheegin habeen kasta, daawadayaal, adigoo isxilqaan haddii aadan hore u saarin, maxaa yeelay muuqaalku kuma soo gaarayo. War dufinle baa halkan kugu seegaya. Markaa aad wad mahadsantihin. Markaa saaxiibayaal, si share gareya, like nagu dhiirigeliya. Dhammaantiin aad wad mahadsantihin. Aanu ku bilownay warbaahinta wadanka Faransiisku waxay wax ka qoraysaa wiilka PSG ka tirsan ee Valorence la yidhaahdo. Naadiga Roma baa laga keenay ama ahaanba kooxda markaasi kula joogay kooxda kubadda cagta PSG baan ka hadlaya. Naadigan Imaaraad markaasi Imaaradda reer Qatar iyadoo gacanteeda ku jirta ayaa leeyahay ma dooneyso hadda, niyadna uma hayso heshiis joogta ah inay ka seexato wiilkan. Le Parisien ee wadanka Faransiiska waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain inay diideyso marka lacago wali oo kooxda Roma ay dalbatay in wiilkan ay ka bixiso, islamarkaana Mauricio Pochettino ayaa go-aanka madambeysa gaaray baa leeyahay sidii wiilkan markaasi loo diri lahaa, gurigiisa loogu celin lahaa ayuuna hadda ka shaqeynaya. Dambeedka midiga kooxda kubadda cagta PSG ayaa lagu bartay weerar xoogan, islamarkaana weerarka cajiib buu ku yahay marka la eego, laakiin mushkiladiisu waxay tahay qeybta dambe ayaa markaasi isagu soo noqoshada ayuu iska hilmaama. Markaasa garab oo kale inta uu isku maleeyo halka inta uu sii joogo ayaa laga shaqaysanaya, gadaashiisba inta la yimaado wixii dhan lagu kala tegaya. Foden ba habeen ka shaqaystay habeenkii ugu dambeeyey Man City 2-0 inta la qabsaday, gadaal baa markuu baxaba gadaal baa loo imaanaya, waa laga shaqaysanaya. Ninkii Ederson xataa waa ka shaqaystay oo gadaashiis baa lasoo dhigaya kubad. Zinchenko ba haddana mar yimid oo ka shaqaystay. Marka dhowr jeer baa laga shaqaystay habeenka, waxaana tani ay keenaysaa baa leeyahay gebi ahaanba in la diro, isla markaana naadiga kubadda cagta PSG heshiis joogtaa kama seexanayso baa leeyahay ninkan. Marka da'na waa sii noqonaya, marka waa la diri doonaa baa leeyahayo. Naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay qalbiga xanuunaya, qalbiga ayaa xanuunaya baa leeyahay, sababtoo ah wiilka la yidhaahdo Cuthman Dembele ma ogola isagu heshiis inuu ugu daro baa leeyahay. Ilaa hadda kelmad ma siino, yes ma dhihin. Intay Neymar markaasi ka daba ordayeen ayaa waxaan u malaynayaa Messina inuu baxo, ninkii ahaa markaasi Dembelena uu yidhaahdo waan baxayaa, wareer meesha iyo kala orod uu ka dhaco. Maxaa yeelay odayga hadduu jeesto waxa wey yaa kaloo meesha jooga, yaa lagu dilaya shaqada oda hadda shaqada waxaanan dushiisa ku dhacayaan. Wixii dhib dhaco sawirkiisaa lasoo qaataa maalin walba, isagaa eeda la saaraya hadhow. Laakiin Dembele iyo Griezmann aday kugu dhacayaan. Marka haddii qof kaloo la eeda la waayo, adaa lagu eedaya Griezmann iyo Dembele iyo tegay sheekada. Marka ninkan weli ilaa hadda waxaa leeyahay yes ma dhihino, ma ogolaan oo wuxuu sugayaa go-aanka ma dambaysu isagu qaato. Shabakada Sport ee wadankaasi Spain laga leeyahay gobolka Catalonia waxay tilmaamaysaa ilaa hadda ninkan isagu markaa inuusan ogolaanin, isla markaana dareen ahaan waxaa leeyahay weli ma helin dareen siinaya inuu sii joogo qalcadda Catalonia ee Camp Nou ama Nou Camp. Marka waa leeyahay waxaana dhici karaysa marka heshiiskiisa haddii uu dhamaado ka qulqulaya hal xil ciyaareed. Ka waran aad inkaarana meeshan 100 iyo xoogaa milyan baa markaasi lagu soo iibiyey, ayaa waxaa leeyahay markaas hadda bilaash buu ku baxaya. 105 milyan ayaa lagu keenay Bartomeu. Arma Bartomeu ah, Bartomeu looma duceyn. Marka ninkii ahaa markaasi Dembele xaalka kuma qurux badna isagu, waxaa dhici karaysa marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona bilaash inuu ka tago. Marka Barsha warkan waxaa leeyahay madaxa ayuu xanuunjin doonaayo, ma yeeli doonaan reer Barsha. Wararkii ugu dambeeyey ee laga qorayo naadigiini markasaas baa leeyahay ninkan 135 milyan bay tegaysaa wadarta markaasi wiilkan marka la isku daro lacagaha kale ee markaas bedeladiisa marka la eego naadiga kubadda cagta Barcelona. Marka wiilkan waa ka tegayaa oo waa ka qulqulaya Cuthman Dembele. Fikayo Tomori waa taqaanaan oo kooxda kubadda cagta Blues Chelsea buu ka tirsan yahay. Blues Chelsea wiilkan ka tirsan hadda waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Milanello waxay doonaysaa heshiis joogta inay ka seexato. Naadiga kubadda cagta Milan buu gool uga talay, kulamo badan wuxuu isagu kusoo muuqday si perfect oo cajiiba. Tababaraha kooxda kubadda cagta Milan ayaa isagu ka hadlay, warbaahinta soo istaagay, wuxuu yidhi: "Annagu waxaanu doonaynaa heshiis inaan ka seexano ninkan, annagu waxaanu rabnaa heshiis inaan ka seexano, islamarkaana si joogta ah Chelsea aan kala soo wareegno." Marka Chelsea baa loo tegaya. Frank Lampard baa soo diray ninkan, 23 jir cajiiba. Weliba xitaa ninkan bilowyadii hore waa lala yaabay mustawi isagoo akademiyadii kasoo baxay, siduu kubadda u raacayo, siduu u istaagayo, sida markaas uusan u baqayn. War waxaa la yidhi ninkan maxay tahay? Ma John Terry labaad oo midabka laga bedelay baa ninkan? Maxay tahay baa la yidhi. Haddaba naadiga kubadda cagta Milanello ninka la yidhaahdo Fikayo Tomori ayay doonaysaa heshiis joogta inay ka seexato. Laacibkan 23 jirka Ingiriiska u dhashay ayaa Rossoneri markaa durin uu ka qaatay kulankii ugu dambeeyey, laakiin kulamo badan buu si wanaagsan isagu u ciyaaray. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamay marka gebi ahaanba qalcadda kooxda kubadda cagta Chelsea inuu isaga hajiri karayo. Halka uu joogo Milano ayuu sii joogayaa, meelna kama aadayo baa leeyahay Milano. Warku waa kaa.
Warka ugu weyn ee aan caawa ku hayo, soo dhawow. Marka soo dhawow, warka ugu weyn waxaan ku hayaa waa Harry Kane. Harry Kane wuxuu ogolaaday inuu ku biro kooxda kubadda cagta Barcelona baa leeyahay. Macnaha ogolaanshahan waxay tahay dood kama qabo Ingiriiska keliya, Barca iyo Manchester United baa hadda markaa laisku dhex wadaa, sababtoo ah Manchester United iyo Man City hal arrin bay Barcelona iyadu markaasi kaga ficnaan doontaayo marka laba bardhiga labadaasi. Harry Kane waa ogol yahay inuu ku biro kooxda kubadda cagta Barcelona baa leeyahay. Warkii ugu dambeeyey waa ka Harry Kane waxa uu ka mid yahay markaasi kooxda kubadda cagta ee markaas Barcelona markaasi sanadihii ugu dambeeyay xidigihii raadisay. Marka la eego 2 sano ka hor si weyn bay u raadisay, laakiin ma aysan dhicino. Jose Maria Bartomeu uu doonayo xidig super inuu keeno mar dambe. War Griezmann intay markaasi qaateen, xitaa xidigan ha laga yaabay si ugu yaraan kuma khasaari lahay marka la eego xidiga, marka la eego wiilka Harry Kane. Haddaba Harry Kane isagu wuxuu ka mid yahay xidigaha weerarka naadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba naadiga Man City. Xidigan maxay iyadu ugu dhibaato qabaan mataqaanaa? Ingiriiska Tottenham ma dooneyso naadi kula tartamaysa inay siiso. Ha Tottenham lacagtaa doonto wado, haddiiba naadi banaanka la heli karayo waa siinaysaa. Cagsigeed intay siin lahayd naadi maxalliga kala ciyaarayso Manchester United iyo weliba City, dhibkaas bay qabaan. Marka labada naadi hadda xidigan u tartamaya, Chelsea weeryahan way u baahan tahay marka, oo haddii ay qaadato way kasii fiican tahay. Chelsea waaba kasii daran tahay oo London bay kala dhisan tahay, laakiin nin haystaa Chelsea waa haystaa, gacanta bay ka hadlaysaa. Ma kuwaan oo kale qalbigay faqri ka yihin kuwan Arsenal iyo de iyo maaragtay kuwan kale United iyo baryahan waxay qaateen maaragtay. War qalbigay faqri ka yihin baan ku yiri, xitaa ma yaa la tartami karo. 300 milyan hal mar suuqa la geliyey, haddana waxaa lagu tartamaya Haaland iyo balaayo kalaa lasoo wada iyo Lukaku 100 milyan hadda la sheegaya. Marka Chelsea baryahan dhan kasta bay ka kacsan tahay. Marka haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona isagu waa ogolaaday baa leeyahay wiilkan inuu aado safkeeda, waana marka Tottenham waxay dareynayso naadi banaanka ah inay siiso. Man United iyo weliba marka City way dhibaatoon doonaan haddii aysan eegin lacagta moge, laakiin Barcelona iyaduna jeebkaa ku xun. Ma fish fulus ma fi beesa male jeebka. Waxa waaye xaalku waa qurux badan yahay, xaalku kuma qurux badna macnaha waa iska shiid baa ka jira halkaa. Marka labadan halkaa inay fursad ka helaan baa laga yaabaa, oo 80 milyan ilaa 90 milyan ilaa 125 iyo 150, 175 milyan bay ku doonayaan naadiga Spurs. Marka aanu aragna marka naadiga kubadda cagta ee marka Man City waxay doonaysaa laacibka la yihahdo Fernandes oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Espanyol. Espanyol waxay ka doonayaan xidig markaas cajiiba, isla markaana Fernandes la yihahdo Espanyol buu ka tirsan yahay. Espanyol waa soo noqotay oo ogtiin sooma waa laacib dayar Mateo Fernandes baa la yihahdaa. Man City marka wiilkaa bay doonaysaa, isla markaana rabtaa inay soo qaadato. Pep Guardiola ayaa daneynaya laacibka 17 jirka. Ninka hala ii keeno buu leeyahay, nin kale anigu nin kale igama gadnaba, ninka hala ii keeno buu leeyahayo. Marka waa ka Maxamed Salah miyuu ku noqon doonaa kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea? Saas baa la tilmaamayay. Dabcan Chelsea wuu isagu markaasi lagu bartay marka la eego, Basel baa laga keenay Chelsea, baa Jose Mourinho baa keenay halka, kadibna min Viola iyo ilaa Roma ilaa iyo Liverpool oo markaa superstar isaga ku noqday. Maxamed ayaa leeyahay hadda naadiga kubadda cagta iyadu markaa Chelsea u noqonaya. Warar sidaas baa soo baxay. The Athletic waxay tilmaamaysaa wararka waxba kama jiraan inay yihiin, macnaha in la wada hadlay oo Stamford Bridge looga hadlay way jirtaa warka, laakiin Liverpool ha wax niyada uma hayso inay dirto. Hadday diraysana Chelsea ma siinayso. See waay idinka Chelsea haddii Maxamed Salah loogu daray intee laada see waay? War waxa le Chelsea ma la siinaayo Maxamed Salah. Haddii waxba la siinayana banaanka le noqonaysaa mogi, Chelsea ma la siinayo. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool marka hadda horta niyadu ma hayso, haddii bay diraysana Chelsea ma siinayso baa leeyahay. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Marka naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain wararkii ugu dambeeyay laga qorayo marka waxaa leeyahay iyadu waxay doonaysaa Maxamed Salah. Goosgooskii baan galnay. Marka Maxamed Salah bay doonaysaa Kylian Mbappe haddii uu baxo, Mirror baa sidaas tilmaamaysa. Harry Kane waxaa leeyahay isagu dad badan kama qabo naadiga kubadda cagta ee Barcelona isagu inuu ku biro. Ha marka waa ka wararkii ugu dambeeyay waa ka Erling Haaland haddii la waayo marka ha Kane bay u noqon doonaa sheekada baa leeyahay. Julian Draxler marka naadiga kubadda cagta Bayern waa iska diidaya. PSG inkastoo uu doonayo hal sano inuu sii joogo, Arsenal inuu aadana waa suuragal baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay saas bay tilmaamayaano. Goosgooskii baan ku jirnaa. Bruno Fernandes waxaa la yidhi 200,000 qaado toddobaadkii. Wuxuu leeyahay aniga weli ha hali isugo, hali isugo. Cavani hal sana bay ka saxiixeen 200,000. Adiga ninkan waa lagu siinaya baa leeyahay, joog meeshaada, waa lagu labalaaba lacagta wax lee sameey. Ninka waa kala kiciyey kooxdu, 200 iska dhaaf, 500 oo u qalmaa meesha, waxa kaloo nool baa meesha ku jiro. Halka maalin ka dansan tahay waa aragta meesha sida loo wareerayay. Ninkaa superstar waay, ninka Manchester nin tagay waay. Aniga waxa waaye aniga aan wax ka sheego nin shaqaysanaya, aniga wax ka sheegaya maaragtaade koox shaqaysanaysa. Hadda Chelsea ma wax ka sheego, waagii Lampard galab galab waay baan lahaa, laakiin waa kan waxba ka sheego. Arsenal hadda ma amaano, aniga ma amaano, ma la amaani karo qof aan isagu markaa nin maalin walba tukubay, maalina kacayo kufayo, see ku amaanay? Ma amaani karti. Marka nin shaqaysanayo Waa amaani kartaa marka ninkaan laakiin shaqaysanayn, maxaa waxaa lagu amaanaaba nin shaqaysanay ma naga leexatid bay kuleeyihin. War kooxdaada haddaysan shaqaysan, see lagaaga leexan? Adi in adi lagaa leexdo kooxdaadaba kama shaqaynin. Marka waa ka Juventus Andrea Pirlo waa laga burin doonaa baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay saas bay tilmaamayaan. Sidoo kale goosgooski waxaa kamid ah naadiga kubadda cagta iyadoo markaa Lyon ayaa dooneysa xidiga Lodi oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Atletico. Xubinta goosgooska iyo weliba warkii suuqana waa naga intaan kulmi doono xubinta mid lamid a. Salaam ullahi calaykum.